Sida aan xog ku helnay, ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan hotel ku yaala magaalada Muqdisho waxay ka qabteen haweeney ka mid ahayd shaqaalaha ilaalada ee hotelkaas. Xogtu waxay warinaysaa in hotelkan uu ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel u dhow xarunta gaadiidka booliska, laga qabtay qof ka mid ah dumarkii ilaalada ama qaybta baarista hotelka qaabilsanaa. Waxayna wararku sheegayaan in la tuhmay oo uu soo galay qorshe la maleegayay in lagu dilo taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xubno ka mid a sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay noo sheegeen in qofkan dumarka ah oo qaabilsan qaybta baarista ee doonaysa inay soo gudbiso haweeney damacsaneed inay isku qarxiso xaflad aroos oo ka dhacaysa hotelkaas toddobaadkii lasoo dhaafay. Xafladdaas arooska waxaa ka qayb gelaya taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa la qabtay Khamiistii markii ay soo baxeen digniino amni oo muujinaya inuu socdo isku day dil oo madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya la doonayo in lagu laayo iyo dad kale oo shacab ah marka ay ka qayb galayaan xaflad aroos ah oo ka dhacaysa hotelkaas. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa aada u badnaa digniinaha dhanka ammaanka oo goobo gaara la tilmaamayo, iyadoo la sheegayo in laga cabsi qabo inay jiraan dad raba inay isku soo xiraan qaraxyo kadibna ay galaan. Hotelkaas wuxuu ka mid ahaa goobaha la tilmaamayo inuu ka mid yahay bartilmaameedyo ama meelo ay wax ka dhici karaan, waxaana ku badnaa mas-uuliyiinta dowladda. Weli war rasmi ah kama soo bixin taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo haweeneydan gacanta ku dhigay islamarkaana baaris ku wada. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ilaa waqtigan wax faahfaahina kama aysan bixin qofkaasi dumarka ah ee loo xiray tuhunka la xiriira inay abaabuleysay inay soo gudbiso qof dumara oo kale oo doonaysa inay isku qarxiso hoteelkaasi oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan ka gaabsanay magaca hoteelka, laakiin waxay hay-adaha ammaanku sheegeen inay wadaan baaris iyo dabagal, marka uu soo dhammaado kadibna ay faahfaahin ka bixin doonaan. Bilooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa laga qabtay dad badan, kuwaas oo la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Badi dadka la qabtay waxay ka tirsan yihiin ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana soconaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ciidamada amniga qaranka ay wadaan, kaasi oo si xoog looga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ay beegsatay dad badan oo la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Dadka la qabtay ee baarista ku socoto waxaa la sheegayaa in laga helayo xogo kale oo dheeraada iyo warbixino ku saabsan dad ay wada shaqeyn kala dhexeyso oo ku jira hay-adaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha kale ee sida gaarka ah loo leeyahay. Dhowaan shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys waxa uu sheegay in la xiray 10 qof, qaar kalena ay baxsadeen oo ka mid ahaa ciidamada amniga, kuwaasi oo ahaa basaasin Al-Shabaab u shaqeynaya oo ku jiray gudaha hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale. Dowladda federaalka warkii ka soo baxay toddobaadkan waxay ku sheegtay in sidoo kale ay hayso xogo iyo warbixino oo dheeraada oo ku saabsan dad weli basaasiin u ah Al-Shabaab oo ku sugan Muqdisho. Dhinaca kale, weli wax wara kama aanan helin taliyii hore ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo sirdoonka aan la hadalnay iyo xubnaha amni ee aan la hadalnay ay sheegeen in taargetku isaga uu ahaa iyo mas-uuliyiin kale. Laakiin waxaan xaqiijinay inuu ka qayb galay xaflad aroos oo dhowr jeer ka dhacday hoteelkaas. Waxaan isku dayi doonaa inaan helno generaalka si aan wax uga weydiino qorshahaas la damacsanaa sida la sheegay in lagu dilo isaga iyo mas-uuliyiin kale. Wixii warar ay kusoo kordha arrintan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.